Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusii sagootiyay saraakiil ka tirsan hay-addaasi oo tababar u aaday dalka Ingiriiska. Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysa lix xubnood ayaa tababar aqoon kororsi oo la xiriira howlaha socdaalka iyo garoomada ugu ambabaxay dalka Britain, iyagoo si gaara tababar ugu soo qaadan doona garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka London iyo Manchester. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saraakiishaasi kusii sagootiyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda. Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa xusay in tababarkan ay saraakiishu ku baran doonaan arrimo ay ka mid yihiin hubinta baasaboorada iyo hababka socdaalka caalamiga ah, wuxuuna intaasi ku daray in la kordhin doono tababarada noocan oo kale ah.
Waxaan maanta sagootinaynaa tiim ka tirsan shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo tababar u tegi doona, haddii Alla idmo, dalka UK, tababar ku saabsan dhinaca socdaalka, iyaga oo tababar kusoo qaadan doona airportada UK. Tababarkaas oo u badnaan doona practical ay ku sameyn doonaan airportada, iyadoo tababarkaas mowduuciisuna uu yahay hubinta dukumentiga iyo dadka sida loo marsiiyo hababka socdaalka. Waxaan rajaynaynaa safarkaas inuu noqdo safar lagu guuleysto oo khibradda iyo aqoonta airportada UK iyo saraakiisha socdaalka ay ka soo faa'iidaystaan inay dib ula soo noqon doonaan dalka, lana wadaagi doonaan qeybaha kale iyo shaqaalaha hay-adda ka howlgala qeybta socdaalka. Safarkooda Allaha u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay safarada noocan oo kaleeta waxbarashada ah ay sidaa u socon doonaan, innaga oo hore ballan u qaadnay inaan aqoonta shaqaalaha aan wax weyn ka qabanno ee qorshahan ugu jirta sanadkan. Tababaro badoo gudaha iyo dibaddana ay dhici doonaan ay qorshaha ku jiraan. Safar salaama ayaan leenahay.
Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa horey tababaro kala duwan ugu soo qaatay qaar ka mid a dalalka Yurub, iyadoo tababaradan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu tayeynayo howlaha iyo shaqaalaha hay-adda ee ay wadaan mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ee jinsiyadda oo uu horkacayo agaasimaha guud Kornel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.